Gabdho Soomaaliyeed oo isu tegay, kuwaasoo ka shaqeynaya ururinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee gaboobay ama duugoobay, ayaa kulan waxa ay ku qabteen xaafadda Islii. Waxa ayna soo jeediyeen ama ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in lagala shaqeeyo sidii loo daryeeli lahaa kutubta Qur-aanka Kariimka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna gabdhahani halkaasi ku soo bandhigeen shaqooyinkii ilaa iyo hadda ay qabteen oo muuqaal ah. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka bartamaha Gaarisa, iyo Nadiif Jaamac oo ahaa guddoomiyihii hore ee Gaarisa, iyo culamaa udiin halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqada wanaagsan ay qabteen gabdhahan Soomaaliyeed ee isxilqaamay.
Diinta ayaa ka weyn inteedna waxay dalo aan leenahay. Maanta waxaan iskugu imaanay kutubkan sooma inaan ilaalino, inaan meel fiican dhigno, in la xifdiyo kutubka. Waxaa weeye in meel fiican la dhigay iyo in maskaxda lagu shubo sooma. Marka ininka ishabeeya, fundraising sameysta, taariikh noo qabta, aan samayno fundraising.
Waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha ah ee maanta halkan iskuulkaan yeeray ee shaqada wanaagsan noo soo bandhigeen, horta waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo. Howl annaga ragga aan ka gaabinay oo ama aan arki waynay ama aan ka mashquulnay ayay noo bilaabeen. Aan garab inagu noqono wixii aad nooga baahan tihiin oo ay maarata aan kari karno, aan inala istaagno shaqada, waana inagula jirnaa.
Dadka kitaabka Ilaahay tacdiimiya oo weyneeya, Ilaahay sare ayuu u qaadaa, meel qiimo badan buu geeyaa. Dadka kitaabka Ilaahay dayaca, kuwa kitaabka gubaaya, waxa waaye ayaga unbaa duloobaya. Ninkii Ilaahay kalaamkiisa duleeya, asagaa duloobaya.
Farxiya Axmed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ururka iyo Fartuun Maxamed Cismaan ayaa waxa ay soo jeediyeen in lagu taageero shaqada ay wadaan ee khayriga ah iyo inay wadaan wacyigelin ay ku sameynayaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdan aan u qabanay culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada, macalimiinta iyo bulshada qaybaheeda oo dhan aan u qabanay. Haddaanu nahay hablaha reer Nairobi, xafladdan waxaan ugu talagalnay inay fariintayadu gaadho iyo hawshan aanu qabanno, isla markaana ay wax nagala qabtaan dadka aan soo xusay ay ka mid yihiin culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintu, inay wax nagala qabtaan ee hawshan dayaca kitaabka dhexdeena ku dayacan Soomaali haddaynu nahay meel kastaynu joogno. Waxaananu ku rajo weynahay insha Allah inay noogu socoto sanaan u bilownay. Ahmiyaddeedii muhiimaddeeduna waxay ahayd inay fariintan intay dadka gaadho, ayaguna dhinacooda nin walba kaalintiisa uu ka qaato, nin walba halkuu jooga, hadduu macallin yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay maxaa la yidhahdaa ganacsade iyo culimada dhammaantood. Markanuu dhammaado kitaabkii dhammaaday halkuu ku dambeeyey in la isweydiiyo. Marka taas waanu ugu yeedhnay ganacsatada inay wixii dhaqaale ay kusoo kabi karayaan kusoo kabaan barnaamijkan oo ah iskaa wax u qabso.
Cid walba oo fartiinteena gaarto, insha Allahu tacaala, inay kasoo qayb qaataan sidii kitaabka Qur-aanka warshad samayso ama madbacad gaar ah oo qaabilsan inay maxay ahayd Nairobi yeelato iyo gobollada Soomaalida ay degan yihiin, maadaama annaga muslimiinta Kenya majority aanan ahayn oo nala ka tira badan, in ay yeelato sanadaha soo socdo factory kitaabka Qur-aanka qaabilsan, insha Allah taala.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.